Faahfaahin ayaa ka soo baxaysa dagaal khasaare kala duwan dhaliyey oo ka dhacay koonfurta gobolka Mudug. Faahfaahin dheeraada ayaa ka soo baxaysa dagaal xooggan oo ka dhacay qeybo ka mid ah gobolka Mudug, waxaana la helayaa warar kala duwan oo ku aadan dagaalkaasi. Dagaalka oo xalay dhacay ayaa u dhexeeyay ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka oo isku dhinac ah iyo dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab. Dagaalkani oo ka dhacay dhulka hoodka ee deegaanka Shabeelow ee koonfurta gobolka Mudug ayaa dhacay xilli habeen ah, sida ay wararku sheegayaan, waxaana jira khasaare ka dhashay dagaalkaasi, inkastoo aan weli si rasmi ah loo xaqiijin.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.